Villa Soomaaliya oo soo saartay war la yaab leh xilli la soo gabagabeeyey shirkii madasha wadatashiga qaran. Warmurtiyeedka la soo saaray oo qodobo xasaasi ay ku xusan yihiin Jubbaland oo maamul cusub la dhisi doono. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa la amray in ay si degdeg ah u soo dhisto maamul cusub. SSC Khaatumo oo la aqoonsada kana mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Waa qormada qoraal ee warmurtiyeedka. Soo dhowaada muuqaalka, meel fog gaarsiiyo, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa ku socday oo markaasi madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir iyo SSC Khaatumo iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo saaray war murtiyeed cajiib ah. Daawade, waxaa muuqata markan in marxalad adag oo xasaasi ah inuu dalka galay Axmed Madoobe. Waxaa muuqata markan in gebi ahaanba wadahadaladii socday Kenya waday in ay burbureen. Markana dowladda federaalka ayaa gasha kala baxday midideeda, iyada oo si degdega u amartay wasaaradda arrimaha gudaha in markaasi lasoo dhiso maamul ka madax bannaan kan Axmed Islaam Madoobe si Jubbaland ay ga soo qayb gasho shirarka xiga. Haddaba halkee lagu qaban doonaa? Maamul noocee la dhisi doonaa? Waa mid la yaab leh in Axmed Madoobe oo Kismaayo awood ku haysta markan inay dowladdu doonayso in ay damac kale maamul kale ku hor dhisto, iyadoo hore loo ogaa in Ilyaas Bedel Gaboose ay u dirsatay Kismaayo si uu markaasi doorasho kale Axmed Madoobe tiisa mid aan ahayn uu markaasi u qabsado. Balse iminka waa guri xabsi guri oo u muuqda in uu markan xabsi guri ku yahay magaalada Kismaayo. Waxaa marka muuqata in laba qodob ay yihiin labada qodob ee ugu xasaasisan ee shirka madasha wadatashiga qaran ka soo baxay. Haddii aan ku horeyno qodobka koowaad ee Axmed Madoobe quseeya, golaha wadatashiga qaran wuxuu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay keento talo iyo soo jeedinta xaaladda maamul ee Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah oo ka xanaqaada deegaanadaas. Goluhu wuxuu si wadajir ah SSC Khaatumo u tahay xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waa labada qodob ee iminka la oran karo waa kuwo xasaasi ah ee shirka ka soo baxay. Inta kale waxaad moodaaba qormo qoraaleed oo lagu qurxinayay war murtiyeedka. Haddaba SSC Khaatumo sidaas ayaa lagu aqoonsaday oo waxay qayb ka noqon doontaa maamul goboleedyada dalka ka jira. Tani xiisi ma lahan oo hore ayaaba loo ogaa SSC Khaatumo oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qalinka ku duuga aqoonsigeeda. Ka qaybgalka shirka ayaana macno weyn uga fadhiyey oo dad badan baqirsanaa in SSC ay ka mid tahay maamul goboleedyada. Iminkane madasha wadatashiga qaran ayaa la doonayay in ay aqoonsadaan, qalinka ayayna ku duugeen. Waxaa muuqata markan in shirkii madasha wadatashiga qaran gebi ahaanba uu burburay, waxaana taas loo sababeynayaa in hal xisbi ay ku wada biireen dhammaan hogaamiyaashan, kuwaasoo ka dhigan in hal xisbi ay ka tashanayaan aayaha dalka hadda iyo dagaal cusub. Haddiiba galkii Axmed Madoobe ee in muddo ah beesha caalamka ku dadaalaysay in la qaboojiyo si markaasi hore loogu socdo, iminka in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale dagaal ba'an soo qaaday. Laba ujeedo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay.
Mid waa in qorshihiisu u socda si aan wadahadallada iyo sidoo kale la iskugu yimaado aysan u suurtagelin oo muddo xileedkiisa u sii kordhisto. Waa mar kale iyo dood kale. Haddii beesha caalamka ay ka hadli lahayd arrinta shirka madasha wadatashiga qaran iyo gogoshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa markaa dib u dhigayaa doodan cusub ee Jubbaland uu Xasan Sheekh Maxamuud soo cusbooneysiiyey si uu markan fursad ugu helo damiciisa ah in hal xisbi uu dhisto, cadaadiska beesha caalamkana ay u weeciyaan wadahadallada dowladda federaalka iyo Jubbaland. Waa qorshe uu ka leeyahay, mana u socdo Axmed Madoobe, wuuna ogyahay inuusan awood u lahayn inuu Axmed Madoobe u babac dhigo awoodda Jubbaland, iyada oo Raskamboni uu ku soo bandhigay awooddiisa Axmed Islaam Madoobe, awood militari iyo mid siyaasadeedba, iyadoo dowladdu ka hor istaagtay isku socodka Axmed Madoobe oo uu markaa loo diiday inuu dhoofo, balse laba jeer ayuu dhoofay oo dalka Kenya Nairobi tagay, iyadoo dowladda Kenya lagu amray inay dowladda Soomaaliya usoo gacangeliso, balse mayse suurtagelin. Sidaas Axmed Madoobe laba libin ayuu dowladda ka helay, awood diblomaasiyadeed iyo mid militariba labada wuu uga adkaaday. Markan Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku qasbaya inuu soo cusbooneysiiyo dagaalkan? Waa qorshaha muddada kordhinta ah ee uu doonayo si uu markan ugu suurto gasho. Qorshaha kale ayaa ah inuu gobolka Gedo oo doorashadu doonayo inuu geeyo si uu u qanciyo, wuxuuna doonayaa in kalkan Jubbaland hogaamiyaheedu u doorto mid ka soo jeeda siyaasiyiinta Gado, taas oo uu doonayo inuu shacabka gobolka Gedo uu ku soo xirigeliyo in uu awoodda iyo sidoo kale hoggaanka Jubbaland ku wareejiyey, kuna qasbi doono in ay Kismaayo tagaan, taasoo u muuqata inuu iska horkeenayo dadka reer Gedo iyo sidoo kale dadka reer Jubbaland ee gobollada Jubbada Dhexe. Waxaa muuqata markan inuu isku dhex jebinayo dadka reer Jubbaland oo istusayo, taas oo suurtagal noqon karta dhowaan haddii wasiirka arrimaha gudaha ee la amray uu ku dhaqaaqo. Haddaba dadka reer Gedo may aqbali doonaan qorshahaas Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay ee ah in uu markan iska horkeeno? Dhanka kalene, SSC Khaatumo caawa dabaaldeg ayaa ka socda Laasacaanood. Waxaa markan iskugu soo baxaya dad shacab ah oo u muuqda inay u dabaaldegayaan in SSC Khaatumo loo aqoonsaday awoodda siyaasadeed ee dalkana ay imika qayb ka noqon doonaan dadka jaangoyn doona SSC Khaatumo iyo hogaamiye Firdhiye. Tani waa u faa'iido, iyagu shaqo kuma lahan diidmada siyaasadeed iyo sidoo kale doodaha socda. Iyagu waxa u muhiim ah aqoonsi iyo in maamulkoodu uu qayb ka noqdo maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba waynu arki doonaa qorshahan Villa Soomaaliya damacsan tahay, iyada oo markan dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale soo cusboonaaday. Waa xiise iyo xambaal kala dhacay, waana arki doonaa waxa soo kordha.